Qisada wiilkii gabadha Hargeysa ku gubay, dadkuna ay sheegayeen inuu isagu isgubay, uunbaan si fiican usoo dhegadhegeeyey, maadaamay meediyaha xoog u qabsatay arrintaasi. Waan arkay sawiradii iyo fiidiyoyadii gabadhaas iyo wiilkaba. Horta wiilku ma noolaba, wuu shuf beelay, macal indhihiibaa biyo ka galeen, miyay kasoo dhaceen mooji. Waxaan ku iri si bini-aadantinimada ka baxsan buu u gubtay wiilku. Gabadhuna kama daro oo way gubatay iyaduna, laakiin yadaaba la qaatayoo sanka uunbaa bahashii ugu jirtaaye, isaga oksijiinkii macal gudaha loo riday oo gabadha qaybaaba u banaanba, laakiin way wada gubatay. Isagu inta saroo dhan buu ka gubtay oo dee shuf beelay, intii ugu halista badnayd oo dhan baa baaba'day. Qisada marka sidaan ku dhagaystay.
Waa barnaamijkeenii maalinlaha ee taxanaha ahaa sida tooskan kugu soo gudbin jiray. Maxaa cusub 12-ka saaca ee lasoo dhaafay? Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalihii ugu dambeeyay uguna xiisaha badnaa. Haddii ay tahay markaada kugu horeyso channelkeena soo booqatay, waxaa si naxariis la kaaga codsanaya subscribe inaad si naxariis la noogu saartay videogan, aad like inoo saarta.
Gabadhoo meesha makeupka joogta ayuunbaa, oo meheradeeda joogta ayuunbaa gabadhi buu weydiiyey, suyiri gudahay ku jirtaa ninkii. Gabadhii way ka tagtay. Gabadhii oo huruda ayuunbuu ku bilbiliyey, qabadsiiye dabka. Naflacaarigii baa layidhi, iyada oo gacanta, isagoo gacanta ku haya caagadii ayuunbay iskula dhegtay baa layidhi. Iskula dhegadii iskula dhegtay iyo wixii oo dhan buuba isku rogmadayba, isagiiba wixii oo dhanba dusha ka mareenba oo ku wada rogmadeen, maadaamuu gacanta ku sitay wuuba shuf beelayba isagiina. Markaa iri maxaa ku kalifay wiilka gabadha inuu gubo? Waxaba laygu yidhi wuu jeclaayoo ismay qabine, baloogunbay saartay, nabadgeli bay tiri. Ma intaasaa laysku gubaa? Dee Soomaalida way kasoo dartay walaal oo nabadgeliya. Ninka haddaa ku tiri kuma doonayo, kuma rabo, mana aadan qabine, xaaskaagana ma ahee, walaal maxaad u gubaysaa? Bal noloshaaday waa wax lagu sababayo, waxna waa iska adduun. Qofba waxbuu qof ku sababaa, Ilaahay ku sababaa. Iyagana Ilaahay ha caafiyo. Reerkoodii waxaa lagu leeyahay wiilkii hosbitaalkiiba waxay dhaheen may, sariirtaa kamaba soo kacaya, gabadhayadii uu gubay, noolaanba maayo. Maa walba nafi ku jirtayba ninku gubayoo shiilmayoo gebigiisuba wuu gubtay. Sawirada qofkii arkaa wallaahi inuusan cunto cunayn, inuusan cunto laqayn baan ku yidhi. Iska ilaaliya dadka walwalaa jacaylka walaala jilaysaan oo aad uga baxaysaan oo iska baloogaysaan oo aad ka tegaysaan. Iska ilaaliya. Haddaad aragti inuu qofku kugu soo wareegayo oo sidii mara ku dhegtii kaa tegi la-yahay, ka fogow. Ilaah iyagana ha caafiyo.
Gabadhii oo Hargeysa ku gubtay oo ilaa horta usoo duceeya marka ugu horeysa inuu Ilaahay caafiyo. Qisada waa ku wareeray, dad badan oo kala duwan baa shala markaa ka hadla luuqa ii soo galay. Waxaa la ii soo diray sawirro, haddaa aragtaan wiilka ina noloshiinni hurdo idinka soo dhacayn. Wiilku siduu u gubtay haddaa arki lahaydeen, nolol waa ka quusan lahaydeen. Meesha waxaa saa'id u gubtay oo sawirradooda iyo caddayntoodaba lay tuso wiilka dada isxigaan ii soo direen waa wiilka. Qisadu sida u dhacdoo la ii sheegana waxaa la yidhi wiilka gabadha way isjeclaayeen, iyagoo isjecel oo jacayl ka dhexeeyo. Qisa baa jirto xataa aanan rabin inaa dadka la wadeego oo sababta wiilka gabadhu ay ku diiday iyagoo isjecel bay markii dambe waxay ku tiri qisadaa darteed, sidaa darteed aniga adiga kuma rabo. Wiilkii markay saa ku tiri wuxuu dhahay, haddii intuu gurigeeda ugu yimid wuxuu ku dhahay hortaadaa rabaa inaan ku dhinto haddaad diiday inaa i guursatid. Kadibna wiilkii halkaas waxa intuu ugu imaaday gabadhii isagoo la jooga buu taraq isku daaray, wuu isgubay. Qadaa u socdaa qisada xaggaasaan kaga sii marayaa. Wiilku gabadha intuu u imaaday uu maxay ahayd markuu shaqadeeda meesha gabadha bulkeer bay ka shaqaynaysaa la dhahay, uu wuxuu ku dhahay haddaa i diiday oo aniga aad diiday inaan guursatid, adigana anigana ma raba adduunkaan inaan kusii noolaado. Wiilka tarqii baa siinuu isku shubay, dabku isku daaray. Gabadhi way kusoo booday, waxay isdhahday ka dabi. Marka gabadha waxaa la dhahay wax weyn hadda iyada ma soo gaarin, waa been baa la dhahay. Dadku waxay sheegaya iyada gacmaha iyo waxaasa wejiga wax yar ka soo gaaran tahay, laakiin wiilka sawiradiisi baa lay tusayo, asaga dhan wuu gubtay, koomuna ku jiraa, mana hadli karo. Marka sidaas qisada u dhacday baa la yidhi. Wiilka gabadha muuna gubaynin, laakiin labada qof laba qof isjecel bahay. Laakiin qiso ka dambaysa baa jirta oo gabadha wiilka ku diiday oo ku tiri kuguma guursanayo. Qisadaasna dee maadaama qofkii ehelka uu ii sheegay unan ii ogolaa inaan social media soo geliyo, marka arkay qisadaa dadka sheekeynaya ama laga sheekeeyo baa sida saxda wax u jiraan in kaga sheekeyn doonaan. Qisada wiilka haddaa ogaataana, Soomaaliya wallaahi bilaahi tala aad baa u qiran doontaan, qalbigaa ina xanuuni doona. Labadaba duca ina kaga baahan yihiin, usoo duceeyaha Ilaahay inuu caafimaad sareeca siiyo.
Please usoo duceeya, Ilaaha caafiyo labadaba.
Sheegi lahayne sheekay ku timaade jaceylkii isku bedela ICU-ga. Lamaanahan sheekadooda waaba naxdinbo. Ninka Maxamed leeya waxaa la dhahay horta block-gaa la saaray gabadhan Salmaa la dhahaa. Block-gii markay saartay kadib, saaxiibkeyga dhowr mar isku dayay inuu la soo xiriiro ama soo waco, ayadana waa ka dhugulaatay. Kadib wuxuu ka codsaday kulankii ugu dambeeyay inay kulmaan, way ka aqbashay, bal dabaalsanaa. Markaas kadib intay u timaad saaxiibkay shidaal isku soo wada shuba asiga dhanbo. Markuu u imaadan leetar intuu isku qabto zam waa ku dhegiyay gabadhii dhammeed. Labadooda waxaa waay waa shiilmeelaa la dhahay. Kadibna gargaarka degdega u imaaday, isbitaalaa la geeyey. Ayadana wejiga iyo korka dhan, asigana sidoo kaleete, labadoodana ICU-ga isbitaalka jiifaan. Waa sheekadii jaceyl ee maseerka ahayd heerka isku bedeshay. Ex-kaaga ama ex-taada haddaa kala tagtay ama block hadaa saarto, kulankeena ugu dambeeya waa wada hadleyna haddii lagu dhaho, meesha aad sii maraysaa lagaa yaabo mugo quruxdaada waxaa u dambeyn doontaa ICU haddii kaleete. Wallaahi xanuun waaye gabadhantan ku dhacda, nacallaa kugu taala. Maxamedow, gabadha hadday ku diid ma iskaga hartid? Adna hadda gubata, ayadana gubata.
Ilaahay baa ogolaa, Ilaahay baa og. Inantaas, inantaa laguma dambaabi kara albaabka ka furtay. Oo inantaasi waxay tiraahday inankii wixii igu uri wiilasa, iyaday weydiisayba Salma. Waxaa waa timi, waxa ku tiri baa layidhi, naa inanka wixii ku dhinay heshiisii ee maydin heshiisiiyaa soo daabay ku tiri, muxuu doonayaa? Albaabkii baa laga furay, uu soo galay, kelmad keliya weydiiye, wax kuri baa yidhi, maxaad block-tay saartay? Muran badan kadib markay isla murmeen kabacdina wuxuu ku yidhi baa la yidhaahday, haddaan anugu ku calfan waayo nin kale kuma calfanayo. Kadibna wuxuu ku shubay baa layidhi batrool. Maxaa ma qabeen kuwa been yaa laydin odhan waxbuu qabaa iyo uu dhintay iyo waxaas midna. Inanta yar baa dhimatay oo stage 2 dabkeedu marayaa oo aan meello u noolayn.
Sheegi lahaynay sheekay ku timaaday. Waxaa muddo 2 saacadood dhegeysanaya walaasheen Leyle Aadan Xasan oo haatan da-deedu tahay 37 sano jir, da-deedana 25 sano oo kamidana ku qaadatay rafaad iyo silac. Hooyadeed markay dhashay kadib, magaalada London ay ku dhalatay, markay dhashay kadib way geeriyootay ayadoo 3 bilood jirto. Kabacdi muddo kabacdi habriirteeda soo korsatay. Habriirteedna waxay keentay, sida qisadeeda ay kaga sheekeynaysay, Holland ama Netherland oo aniga xataa hadda aan ku noolahay. Muddo 7 sana degneed, iskoolay wax walbay ka dhigan jirtay. Kadib Leyla waxaa loo celiyay London ama UK. Magacyada xaafadooyinka ma kala aqaana ama magaalooyinka. Waxay haddana iskuulkeeda dib ugu laabatay. Muddo kabacdi haddana waa lasoo wada, waxaa la keenay Soomaaliya, waxaana keentay habaryarteed, waxayna ku wareejisaa habaryarteed kaleete. Halkaas oo baasboorkeedii wax walba markii laga qaadana qof kale lagu soo wada, si ay Leyla sheegtay. Habaryarta kale oo gacanta loo geliyo, ayadana Jarmalka degan, wiil ee dhasho Soomaaliya joogo gacanta loo geliyo gabadhan oo jirto 12 sano jir ma 13 sano jir 2001-dii. Kabacdina 25 sano uu rafaad ku hayay. 12 ciyaalna way u dhashay, 10 ciyaala u nool, laba kamidana way ka sakhirtay, Ilaah u naxariisto. Leyla rafaadka intaas la eg dhan ayadoo soo martay, barnaamijka hadda markii la wareysanaya, xataa habaryartii intaasoo rafaada ama wax walba u geysatay oo London ka keentana waa inkirtay si bareer cada. Waxay dhahday wax aa ku nooleed Holland ma jirto, wax aa ku nooleed Londonna ma jirto. Inkastoo Netherlandeska, anigu Netherland xataa waa ku noolahay, Netherlandeska si uga hadlaysana I was amazing wallahi, waa dareemi kartaa qof ku dhashtay inay tahay. Waxaa kaloo la helay weliba xog ku saabsan Leyla, wax caddeynaya inay ku dhalatay London, weliba magaca hooyadeeda, magaceeda iyo meesha ay kaga dhalatay iyo cadeemo kaleeta xataa oo lasoo helay. Soomaalida waa FBI. Waxaa rajeynaya muuqaalkayga hadduu soo gaaro gabadhan dad aqoon u leh oo Netherland degan oo caddeyn karo iskoolkeeda iyo meelaha dhigan jirta, xataa waa raadin karnaa. Oo aniga Netherland maadaama deganahay, xataa xogteeda haddaan helo waa raadin karaa aniga xataa, iyo dad yaqaano London iyo meelahaas degan, in gabadhan aan garab istaagno. Waa hooyo 25 sano rafaad ku sugneed, cid ay iska haysteen oo ka waran. Bal ka waran maanta meel aad afka aadisa haddii aa weysa ama qof garab aa weydiistid? Koley xaaladaasi ku sugan tahay Leyla, xaaladeedu dhammaystiran oo koobanne waa kaasaa.